Waqooyiga Kuuriya waxay mar kale tijaabisay gantaalada ridada dheer ee balaastiga ah, iyadoo ku gantay dhanka badda. Waa gantaalo noocooda ay si naadir ah u tijaabiso, waana nooca ay waddamada diidan Waqooyiga Kuuriya ka walaacsan yihiin. Wasaaradda difaaca ee Waqooyiga Kuuriya ayaa qiratay tijaabada gantaalkan oo ay faahfaahin kooban ka bixisay. Ciidamada badda ee dowladda Jaban ayaa subaxnimadii hore ee maalinta Arbacada ku warramay in Waqooyiga Kuuriya ay tijaabiyeen gantaal cusub, iyadoo intaa wixii ka dambeysay ay dowladaha Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriyaba qirteen jiritaanka gantaalkaas nooca rabadhka ah. Qaramada Midoobay ayaa hore Waqooyiga Kuuriya uga mamnuucday tijaabada gantaalada rabadhka ah iyo farsamaynta hubka nukliyeerka, balse dhegumay dhigin Waqooyiga Kuuriya, arrintaas oo keentay in cunaqabateyno tiro badan lagu soo rogo dalkaas. Waa tijaabo imanaysa kadib bishii hore oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ballan qaaday inuu kordhin doono awoodda militari ee Waqooyiga Kuuriya. Waxaa lagu muransan yahay riddada gantaalkan oo aanay faahfaahin ka bixin Waqooyiga Kuuriya. Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay nooca riddada dheer ee meel fog gaadha. Sanadkii 2017 ayay ahayd markii Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay gantaalkii ugu riddada dheeraa abid, kaasoo halis geliyey saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo badweynta Basifika loo yaqaano. Waxaana markaas laga cabsi qabay inay Waqooyiga Kuuriya duqayn karto qaybo ka mid ah Maraykanka galbeed ee ku yaala xeebaha badweynta Basifika. Waddamo uu Maraykanku ugu horreeyo ayaa weli diidan horu socod militari iyo nukliyeer ay hesho dowladda Waqooyiga Kuuriya. Waxaa jiray dadaallo nabadeed, balse tan iyo markii uu xafiiska baneeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayay istaageen wadahadallada iyo dadaalada nabaddu. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.